Maayarka degmada Lughaya iyo ku-xigeenkiisa ayaa si wada jira waxa ay u dhagax dhigeen deer weyn oo yeelan doonto dhismaha dowladda hoose ee degmada Lughaya. Sidoo kalena waxa ay xarigga ka jareen guri loogu talagalay martida oo ay ka hirgeliyeen magaalada Gargaara ee degmada Lughaya. Waryaheena Cali Xajar ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Duqa degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur iyo ku-xigeenkiisa Cumar Maxamed Dhimbiil ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay dhayr ay u samayn doonaan dhismaha dowladda hoose ee degmada Lughaya, kaasi oo golaha deegaanku horay u ansixiyeen in dhismahaasi la hirgeliyo. Ka hor intaanu dhagax dhigin ayaa maayar Cabdilaahi waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku saabsan faahfaahinta dhismahani ay muddo dhow hirgelin doonaan, waxaanu yidhi:
Waxa weeyaan xafiiskii dowladda hoose ee degmada Lughaya oo runtii ahaa xafiis qadiimi oo ka hadhay dowladdii Siyaad Barre ee waqtigii dagaalka ka horreeyay burburtay. Kadib dayactir baa waqtiyo dambe lagu sameeyey, laakiin iminka oo la joogana waxa uu u baahan yahay in dayactir fiican lagu sameeyo. Xagga qalabkana baahi weyn ayuu ka qabaa.
Dhanka kale waxa uu isla maanta maayarku xadhigga ka jaray guri loogu talagalay in lagu maamuuso martida, kaasi oo dhismihiisa laga hirgeliyey magaalada Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya. Madashii ay xadhigga kaga jarayeen aqalka martida ayaa waxa ku wehelinayay maayar ku-xigeenka degmada Lughaya Cumar Maxamed Dhimbiil iyo xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Lughaya, islamarkaasina laga soo doortay magaaladaasi Gargaara. Sida oo kale waxaa iyaguna goobjoog ahaa qaar ka mid ah odayaasha magaaladaasi, kuwaasi oo ka hadlay goobta ka hor intaan xadhigga laga jarin gurigaasi ayaa waxay uga mahad celiyeen dhammaanba golaha deegaanka ee degmada Lughaya ee iyagu ka fuliyey dhismahan magaalada Gargaara, waxayna intaasi raaciyeen in gurigii la dhammaystiray dhismihiisii, balse ay ka dhiman yihiin agabkii loogu talagalay guriga, taasina ay xukuumadda ka codsanayaan in ay wax ka soo tarto. Maayarka degmada Lughaya Mudane Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur oo hadalka qaatay ayaa sheegay in si dhaqsaha gurigaasi loo soo qalabayn doono, balse uu odayaasha magaalada Gargaara kula dardaarmayo in ay daryeelaan gurigaasi.
Magaaladan Gargaara waa meesha labaad ee degmada ugu ballaadhan magaalo ahaan marka la yidhaahdo, waana meesha ugu dhismayaal qurux badan degmada, waana magaalo weyn. Dhibaatooyin badanna way haystaan oo waxa weeyaan meesha ugu barakaca badan leh gobolka Awdal, oo buuraleydiibaa xaggan dusha ka saaran, xaggan hoosta bankiibaa ka saaran. Labadii meelood xooluhu ku noolaayeen bay bartankoogii tahay. Markii ay abaaruhu dhaceenna dadkii buurta joogayna xaggii waxay usoo yaaceen magaaladii ugu dhoweyd oo Gargaara ahayd, kuwii banka joogayna magaaladii ugu dhoweyd oo Gargaara ahayd iyay iskugu yimaadeen. Runtii cid kastoo timidabe way aragtay, waa meesha ugu barakaca badan leh. Weli haddana wax lagu diirsado oo dadkii wax u qabta lagama qabanin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xukuumadda qorsheega uu ku jiraa in cid wax ka qabata arrintaasi loo helo. Runtii gurigani martida ee tuulada Gargaara aad bay ugu baahnayd, meeshii oo magaaladii labaad ee degmada ah. Haddii marti dowladeed ay timaado iyo haddii marti hay'adeed ay timaadaba meel loo hoyda aan lahayn, runtii dhib weyn bay nagu haysay. Maanta haddana waxaa noo suuro gashay muuqaalka aad arkaysaan inaan hirgelino. Haddii Ilaahay idhaahdo inta ka dhimanna waxaan ku dadaalaynaa sidii aan ugu dhaqsaha badanna sidii aan u keeni lahayn. Haddii cid kale wixii aan itaal weynana in cid kale aan la kaashano, ama xukuumadda ha noqoto ama hay'adaha ha noqote, yaan haddii Ilaahay yaan Ilaahay ka rajaynaynaa uuna inoo gabagaboon doonaa. Iminkana waxaan u taaganahay inaan xadhiggii ka jarno. Idinkana waxaa layniiga baahan yahay reer Gargaarada haddaad tihiin gurigii wakaa, laakiin inaad ilaalisaan oo gurigii dee guri berriba la dhaadhaawaco ama guri daranyooba inayna noqonin baahidii aan u qabnay darteed in lagu ilaaliyo, inayna baahi dambe oo gurigaasi loo qabaay ayna imanin, wax lagu dara mooyaane wax laga qaadana inayna suuro gelin. Waxaanan aada ugu kalsoonahay duqeyda Gargaaraad.
Intaasi kadibna waxa ay si rasmi ah xadhigga uga jareen dhismaha aqalkaasi maayarka iyo xubnihii kale ee ku wehelinayay madashaasi. Si kastaba ha ahaatee, aqalkan martida ee maanta maayarku xadhigga ka jaray ayaa ahaa mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Gargaara. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Gargaara.